Waana wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Soomaali Weyn Production kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo go-aan ku gaaray xilka qaadista Ra-iisul Wasaare Xamse Barre, madaxweynaha Soomaaliya oo hadda damacsan inuu dhiso xukuumad dagaal xilli uu wajahayo dagaal siyaasadeed iyo weliba mid militari oo kaga imaanayo kooxaha argagixisada iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa xogta shakhsiga lagu bedelayo Ra-iisul Wasaare Xamse Barre oo la ogaaday iyo warar arrintaasi ku aadaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka Soomaaliya oo Al-Shabaab u diiday inay ciidaan iyo arrin mucjiso leh oo markii ugu horreysay laga arkay deegaanada ay ka arrimiyaan maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaab. Warar ayaan idinkaga heenaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkeenana qayb ka noqon doono xog laga helay Madaxweyne Xasan Sheekh oo cafis u fidiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad ku aadan muxuu yahay cafiska Axmed Madoobe loo fidiyey iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo imaanayo magaalada Muqdisho. Warar ayaan idinkaga heenaa. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Mar kale wacan wanaagsan ayaan idin leenahay. Caawa habeen Isniina, Talaada ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha Maaj 2025. Wararkeena ayaynu gudageli doonaa. Ku bilaabno wararkeena caawa, isla markaasina ugu horreysiino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wariyey in go-aankii ugu dambeeyey uu ka qaatay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Barre oo bilihii dambe isku bedeshay xukuumadda dalxiis. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay inuu hadda go-aan uu ku gaaray inuu bedelo xukuumadda Xamse, waxaana warku uu sheegayaa in dhammaan xukuumaddu la eryi doono, xitaa ra-iisul wasaaraha. Warar soo baxayay saacadii lasoo dhaafay ayaa wariyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu damacsan yahay in ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya uu ka dhigo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Diyaano, sidaas inuu kaga takhaluso Ra-iisul Wasaare Xamse oo hadda daacad u ah. Wararkan ayaa laga helay ilo lagu kalsoon yahay, kuwaasi oo saacadii lasoo dhaafay si weyn isu soo taray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa culays xoog leh kala kulmaya Villa Soomaaliya, waxaana markii ugu horreysay la arkay isagoo ku biiray furinta dagaalka, islamarkaasina tegay gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo uu ka bilaabay abaabulka Macawisley la dirirto maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaab. Dalka wuxuu ku jiraa hadda dagaal ka dhanaa kooxda argagixisada ee Shabaab, balse dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dhaliisha ugu badan ay la kulmaysa waxaa ka mid ah in dalku uusan haysan xukuumad dagaal oo uu haysto xukuumad dalxiis, kadib markii mar qura dalka laga waayey 10 wasiir oo ka mid ah wasiirada ugu muhiimsan dowladda, kuwaasi oo safaro dibadda ku maqnaa xilli madaxweynaha jamhuuriyadda uu furinta dagaalku uu ku sugnaa. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wadnaha farta ku hayo, iyadoo mar walba ay suuragal ay tahay warqadda xilka qaadistiisa oo madaxweynuhu uu doonayo in uu u eriyo sabab la xidhiidha xaaladda degdega oo uu dalku ku jiro wakhtigani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa la wariyey toddobaadkan inuu ka fikirayo in dalku uu geliyo xaalad deg dega, waxaana wararku qaar ay tilmaamayeen in madaxweynuhu xaaladaasi deg dega dalku uu gelinayo si loo soo afjaro maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaab. Waxyaabaha ugu waaweyn madaxweynuhu ka fikirayana waxaa ka mid ah in la kala diro xukuumadda, islamarkaasina la dhiso xukuumad dagaal. Xukuumadda Xamse ayaa bulshadu in badan waxay ku dhaliishaa inay tahay mid aanaan u diyaarsaneen xukuumad dagaal, kadib markii wasiiradeedu ay dibad wareeg isu bedeleen, islamarkaasina dalku uu ku jiro xaalad dagaal aanay xukuumaddu ku baraarugsaneen. Ra-iisul wasaaraha ayaa isagoo qudhiisa la kulmay dhaleecimo culus kadib markii xaflado maamuuskiisa aanan dhammeyn uu ka qayb galay, kuwaasoo dadku qaar ay aad iyo aad ugu dhaliileen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba isku soo wada duube, tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ay suuragal ay tahay in mar walba la qaado, waxaana warku tilmaamayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay suuragal ay tahay in lagu bedelo shakhsiyaad uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Cabdulaahi Cusmaan Asad Diyaano, waxaana warka ugu weyn ee hadda taagan uu yahay warka la xidhiidha xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynuhu lama oga qaabku u marayo in ninkan uu xilka ka qaado. Ma baarlamaanka inta ay kasoo noqonayaan ayuu la sugi doonaa oo fasaxa Ramadaanka ee kasoo laabanayay ciidda, mise tallaabooyin kale ayuu qaadi doonaa? Waa midda sida weyn ee u hadalhayaan dadka ka falanqooda arrimaha siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Barre ayaa muddo dheer isla shaqaynayay. Xamsena waxaa loo arkay inuu ahaa nin daacad u ah madaxweynaha, islamarkaasina xiteer aanaan ku helin maamuus ra-iisul wasaarenimo jagada uu hayo, siday dad badan oo dhaliila dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay qabaan. Xilli uu ku guuldaraystay dhinaca kale maamulada Puntland iyo Jubbaland inuu ku qanciyo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Haddaba waxaa ku biirinaysa aragtidaas. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay joojiyeen dhaqan lagu yaqiinay kooxda argagixisada ah ee AS. Haddaba.
Iyadoo lagu guda jiro dabaaldega maalmaha munaasabadda Ciidulfitriga ayaa waxaa lasoo warinayaa in deegaanada kooxda Shabaab aanaan si wanaagsan loogu ciidin, islamarkaasina gebi ahaanba kooxdu ay joojisay dhoolatuskii ciidan ee ay samayn jirtay maalmaha lagu guda jiro dabaaldegyada ciidda. Shalay iyo maanta laguma arkin deegaanada kooxda argagixisada ah ee Shabaab ay ka armiyaan dabaaldegyo iyo dhoolatusyo ay kusoo bandhigayaan dagaalyahanadooda, oo inta badan xiliyada ciidda la arki jiray iyaga oo sameynaya dhoolatus ay kusoo bandhigayaan awoodooda ciidan. Baraha bulshada iyo warbaahinta Shabaab ayaa si weyn loogu baahin jiray bandhigyo iyo dhoolatusyo maleeshiyaadka kooxda, balse sanadkan ma jiro wax dhoolatus ah sabab la xidhiidha culeyska haatan haysta kooxda. Warar soo baxay ayaa sheegaya in arrintan la xidhiidha saameynta duqeymada isdabajoogga ah ee lala beegsanayo kooxda Shabaab oo haatan culeys xoogan kala kulmayso dowladda federaalka Soomaaliya ee saaxiibada caalamiga ah. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in wax dagaalyano ah lagu arkin deegaanada ay maamulaan Shabaab, sida Galhareeri Galgaduud ah, Jilib oo Jubbada Dhexe ah, Mubaarag oo Shabeellada Hoose ah, Ceelgaras oo Galgaduud ah, Buqa Aqble oo Hiiraan ah, iyo sidoo kale Jowle oo Mudug ah, Kunyabarow oo Shabeellada Hoose ah, halkaasi oo ay fariisiimo waaweyn ay ku lahayeen kooxda argagixisada ee Shabaab. Hogaamiyaasha sarsare ee kooxda ayaa dhankooda adeegsanayo fariimo cod ah oo ku saabsan munaasabadda, iyagoo ka baaqsaday in ay si toosa uga soo muuqdaan goobaha lagu oogayo salaada ciidda. Waa markii ugu horreysay oo deegaano ay maamulaha kooxda Shabaab aan lagu arkin dagaalyahano kooxda ah iyo horjoogayaashooda oo xiliyadan oo kale kasoo muuqan jiray fagaarayaasha lagu ciido. Sidoo kale hadleen xoogan ayaa ka dhalatay arrintan, iyadoo su-aalo badan laga keenay, taasoo la xidhiidha culeyska iyo cabsida haysata kooxda, kuwa uu dhowaan lagu laayay howlgallo dhulka ah iyo kuwa cirka ah oo lagu qaaday fariisimo waaweyn oo ilaa iyo Jilib ah. Talaabadan ayaa sidoo kale kusoo aadayso xilli dowladda Soomaaliya saaxiibada caalamiga ah ay weli ay sii wadaan dagaalada iyo howlgallada lagu wiiqayo awoodda Shabaab, waxaana socdo dagaalo toosa iyo weliba duqeymo lagu cuuriyaaminayo kooxda. Si kastaba ha noqotay, howlgallada xoogan ayaa haatan waxay ka socdaan Shabeellooyinka iyo Galguduud, waxaana jab culus lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda oo looga dilay horjoogayaal iyo dagaalyahana badan. Isku soo wada duube, arrintan ayaa dhinaca kale loo fasiray in kooxdu ay ku sababtay cabsi la xidhiidha duqeymaha aan kala sooca lahayn ee diyaaradaha Akanji oo bartilmaameedka koowaad ka dhigtay maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaab bilihii dambe. Hagaag, aragtiyaha qodobkaasi ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lasoo sheegayaa inuu cafis u fidiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Gogashii uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa laga bixinayaa falanqeyno iyo weliba faalooyin isdabajooga. Dadka ugu badan ee ka falanqooda arrimaha siyaasadda waxa ay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxuu cafis u fidiyey Axmed Madoobe oo ay ku wada dagaalameen Raas Kamboni, kaasi oo dhinaca kale ceeb usoo hooyey ciidanka qaranka Soomaaliyeed, kadib markii uu sabab u noqday in ciidanka qaranka uu ku weeraro Raas Kamboni, kadibna ay u baxsadaan dhanka iyo Kenya oo ciidankii qaranka oo la arkay iyagoo Kenya galayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi cid walba oo markaasi hogaamiyaasha bulsho ayaan qaabilaya, taasi oo ka dhigan in markaasi Axmed Madoobe uu qaabilayo. Dadka qaar ayaa ku fasiray in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ninkan uu cafis u fidiyey, Axmed Madoobena isaguna arrintaas wuu soo dhoweeyey. Waxaana loo arkaa in mar kale Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay ishor fadhiisanayaan, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh qirsan in Axmed Madoobe uu yahay hogaamiye maamul goboleedka Jubbaland. Maxaa ku biirinaysaa wararkeena? Waa naga nabadgelyo.